Oo noloshii sidii ii tahay oo layiri wax barta oo aan meel yar wax ka soo dhigto ayaa waxaan maalintii dambe inaan meeshii isku baranay. Inankii markaa dadku dee markasta waxaan ka fikirayaa ilmahaygii yaraa, talow ilmahaagii suu noqday, talow suu yahay, talow waxaan ku noqday. Iska daaya kaadhan, xitaa ninkaygii kula hadla ma helo. Isagaa marmar intuu meelaha ka soo helo $1 ama $2 ku soo shubto ila soo hadla.
Haye.
Waxaa dhacday inan baan meeshii isku baranay. Inankii wuxuu igu yiri, walaalo, maxaa kugu dhacay horta markasta la ilmaysa? Waayo markasta aan meel keligay fadhiisto ma jecli inaan dadka la fadhiisto, waxaan jecla inaan keligay fadhiisto, inaan iska ilmeeyo. Inankii igu yiri, walaal, maxaa kugu dhacay la ilmeysa?
Haye.
Inan baan jecel. Markaasaan waxaan ku leeyahay, walaalo, wiil baan jeclaaday, waan isguursanay, waa lay diiday, waan la baxsaday, saan noloshaan ku wada noolayn, farxaduu i siiyey, walaa xitaa military buu ahaa, ilmo yar baan iska dhalnay, ilmihii yaraa waa la iga qaaday, hooyaday baa saa ii gashay, baasaboorka waa la iga qaaday, waxaan sameeyo garan maayo, waa la iga soo furay, waan iska daldalmaya.
Haye. Ah, waa xanuun wallaahi.
Waan iska daldalmaya. Inanka saas uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya, uu dhegeysanaya. Wuxuu igu yiri, maxaa xal hadeer? Ilmahayga yaraa meelaan u maro xitaa ma haysto, waxaan kula hadla xitaa ma haysto.
Haye.
Inankii wuxuu iga dhigtay saaxiib, wuu isoo dhaweystay, wuu ila taliyaa markasta. Wuxuu igu yiraahdaa, isdeji, haddii ilmahaaga iyo ninkaaga soo isagu ma kula soo hadla? Haa, wuu ila soo hadla. Soo sidii kuma jecla? Haa, marun baad is arkaysaan. Jacaylka dhabtaahi uu guuleystaa, waad ku noqon doontaa, noloshu way kugu hagaagaysaa. Haddaan helo anigu marun ay waxay soo galaan waan ku caawinayaa. Waxaa jira basas kaadh yar lagu raaco oo Addis Ababa tago oo aan lagaaga rabinba, Suudaan taga oo aan lagaa rabinba baasaboor iyo fiiso iyo diyaarad iyo waxaasba lagaa rabin, oo lacag yar lagu tago oo dadka tahriibtaa qaada.
Haye.
Basaskaasaan ku saari doonaa marun, isteji. Wiilkii markuu ii sheegayba wadda aan ka baxaba saaxiib baan la ka dhigtayba. Markaan waxbarashada imaado, waxbarashada ma tagay, kursi baan la fadhiistaa, isagun baan la sheekay, xaggaad saaraysaa? Maalin kasta waan weydiiyaa, basku xaguu marayaa, imisuu isii wadayaa, goormuu baxayaa, goormaa la helayaa, lacag intee ah? Inankiisaan uga dabalaabanayay. Maalintii dambe kaadh yar buu iisoo sameeyey, baskii buu isaaray. Suudaan inamuu igu hagaajiyey, wiilashii baa Suudaan iga soo dejiyey, gaadhi bas kale isii saareen. Waxaan tagay Addis Ababa.
Haye.
Addis Ababa markaan tegey ayaan Ardisababana ka sii baxay, baskii uun ka sii qaatay ilaa Jigjiga. Jigjigaan haddana ka sii baxay, saasaan wadankii ku tegey. Suudaan bay markaa inamadii uu Suudaan.
Haye. Markuu u tago Markay u tagto Faadimo xaaladaha ninkaas ku jeexjeexayaa ee marba u fakaraysay. Haye.
Markaa markaan sii socdo Suudaan marayo, inamadii Suudaan uu igu sii hagaajiyey ayaa lacag yar isii siiyo jid mar ah aan jidka ku sii maro. Lacagtii yareyd baan haystaa.
Haye.
Markaa qolkii waagii hore aan deganayna reerka ee reerka na siiyeen, daahyo yar baa naloo ku xidhay, xabad furaashoo weyn baa naloo dhigay, shamac yar baa noo yaalay, adigu alaab yar oo iska dhiga, sariirta un baa naga maqnayd.
Haye.
Nolol farxada habiyana waan ku haysanay.
Haye.
Waan socday, waan tegey, meeshii baan ka tegey, isaga waan la hadlayaa, kumee hebelo, halkaasaan soo socdaa, waan soo baxsaday, soo tegey, Suudaan baan marayaa, Addis Ababaan marayaa, hadda Jigjiga, Wajaalaan soo galay, waan soo baxay, gaadhigii waan soo raacay, meel heblaan maraya, heblaayo kalaan maraya, waan tegey. Uu iga soo rogay gaadhigii, laabtaan isgelinay. Farxadda aan dareemayo maalintii hooyada iyo imaanayeen waxaan la murugaan la ilmeynayay, isaga maalintaan arkayana farxad baan la ilmeynayay. Ilmada marna waa farxad, marna waa murugo.
Haye.
Shaashada ha hilmaamina. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso isoo kaxeeyo. Markuu isoo kaxeeyo buu gurigii wuxuu igeeyey gabadhii ay maalintii aan baxsanaynay uu igeyn jiray magaalada daanteeda kale ahaayee, gabadha reer Qansax isku ahaayeen, gurigeedii buu igeeyey.
Haye.
Gurigeedii markuu igeeyey buu igu yiri, halkaa iska joogo, caawo waynu bixi doonaayo, xaafadii hooyo baynu tegaynaa, halkaa iska joogo. Waayaho, halkii baan iska joogay. Gabadhii baan xoogaa la sheekaystay, alla ilmahaygii yaraa, alla walaahi reerkaygu say ii galeen, masaan u jeclaa, waanigii waagii de magaraneysaan la baxsaday, tuulada tagnay, noloshaanu soo galnay, ma farxadaanu ku jirnay, ma jacaylkaanu waagii helnay, waatay khiyaameeyeen reerkaygu saa ii galeen, wiil baa i caawiyey, saas wixii baan ku daldalmayaa. Markaas ilmahaygii yaraa waa la dayacay, tuuladii buu joogaa, inkastay hooyo ayeydii haysato, ayeedeed haysato, ay iska fiican tahay, haddana dee maan rabin tuulada la iiga geeyo inantayda yar.
Markaasay igu tiri tuuladee inanteer magaaladay joogtaa, ma tuula joogtaa?
Haye.
Markaasaan ku magaaladay joogtaa? Markaasay igu tiri magaaladanay joogtaa. Oo xagee
Hadday adkaanaysaa, haye.
Oo xagee ka joogtaa magaalada? Markaasay igu tiri dee markaa tagtay ee reerkiinu ku kaxaysteen ee wiilka warqadda laga qaaday, wiilku qolbuu isku soo xidhay, wuu mashquulay, uu isku qof isku buuqay oo kaluu noqday.
Haye.
Dabadeedna gabadh ee reer qansaxa oo inadeertiis ah ayaa loo guuriyey. Gabadhii gurigii ee uu joogay, qolkii aad idinku deganaydeen baa gabadha loo dejiyey, gabadhaasaana haysa.
Wallaahi Ayruus baa soo qortay gabadh kale uu guursan doona. Run bay noqotay waka, haye. Adiguna intaa waxaad soo jeexaysay, intaasoo wadan baad soo jeexday inaad asagii midowdeen, aada midowdaan. Isaguna wuuba iska tashadayba, haye.
Walaalo waad igu ciyaaraysaa baan ku idhi, waa ciyaar waxaad wadaa. Markaasay igu tiri wallahi inaanan kugu ciyaarayn, maana kuu sheegin, kuumuu sheegin. Markaasaan ku idhi may, iimuu sheegin. Kaaga darana markii warqadda layga soo qaadan la soo hadlay, hebelow maad i furtay iminka masaasaa buu igu yiri, maya khasab baa laygaga kaa furay, anigu waan ku jeclaa. Rajactu rajactu baan isniri, reerkayguna ma oga. Oo markaan anu imaanayo already waa ninkaygi.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay magaaladu ila waa magaaladan weligay joogay. Kabihii baan soo xidhay, waan soo dhaqaaqay, ilmada waa iiga socotaa oo inanta markaa dirac iyo markaan xaafadeyda ka soo tegaya xitaa maryahaygii baan soo qaaday intii aan xidhnaayen madrasada ku soo aaday, waxbarashada ku soo aaday baan ku soo baxay. Inanku markuu lacagta i siiyey baan soo Ardisababa isku joog ka soo iibsaday. Isku joogga aan xidhanahay iyo isku joogga aan soo iibsaday waxaan ahayn ma sito. Inanta markaan u imi dirac iyo googolad iyo shalmad bay iisoo saartay, dirac iyo shalmadii aan xidhay, dirac iyo shalmadii baan ku soo baxay. Indhahayga markaa ilmaa ka socota, mana dareensanay anigu.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Waxaan imi gurigii, albaabkii baan garaacay, waa layga furay, qolkii baan soo galay. Waxa weeyaan markaa goor waxa weeyaan maqrib baa laga baxay markaan guriga ka soo baxayay.
Haye.
Markaa waa bacdal cishaay, cishaa laga baxay markaan guriga soo gaadhay, waayo laba daamood bay kala yihiin.
Haye.
De marka la lugeynayo waa wax badan, laakiin gaadhiga kalaa lagu tagaa oo basas iyo baa ka shaqeeya. Markaa basraac iyo waxaas iguma ban haystay lacag, laakiin igumay soo dhicinba basraac. Qalbadayda iyo niyadeydaba ma joogto.
Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, waxaan imi albaabkii baan soo garaacay, waa la iga furay. Albaabka qofkii iga furay xitaa ma garanayo yuu ahaa, lamaan hadlin xitaa. Waan sii ka sii gudbay, waxaan galay qolkii. Waxaan u galay inantii yarayda markaa halkaas oo kale jiifta oo masaasad gacmaha ku haysato shaqaysa, iyo isagii iyo iyadiyo saa u fadhfadhiya oo casho markaa roodhi iyo suqaara wada cunaya. Saasaan u dul istaagay. Halow, malay maqlaa? Haa. Saasaan u dul istaagay. Saa markaan u dul istaagay ayaan dhaafay. Markaa wuu saa intuu saa intuu u dhigay roodhidii dhigay ayuu saa ii eegaya.
Haa, ku soco Faadimo.
Deetana intaan ka dul tallaabsaday ayaan inantii yareed saa u soo qaatay.
Haye.
Inantii yareed markaan saa u soo qaatay bay iyadiina kacday igu tiri, waa aya naagtan ilmaha yar sidataa, naa xaggaad u wadataa? Markaasuu ku yidhi waa hooyadeed. Hooyadeed ah?
Bisinka.
War miyaad ku noqotay? Miyaad ku noqotay? Maadaa keensaday? Maadigaa u yeedhay? Iimaa sheegin. Saas maxaad same? Isagii bay haysataa, kalarka haysataa bes, laakiinse anigu inantayda yareed baan saa u haystaa, laabta u haystaa, indhahana ilmadii way iska socotaa. Waxaan aan arkayana waxaanan rumaysan karayn bay ila tahay, wax aan macquul ahayn bay ila tahay.
Haye.
Wax maaragtay marka intay kugu dhacaan ma tiraahdaa waxa ilaahu riyo ka dhig, waxaani ma riya may riyo ahaato, ilaahu riyo ka dhig baan markaa maraya. Iyadu laakiinse kiibay kalarka saa u haysataa. War ma naagti baad ku noqotay? Iimaa soo sheegin? Ma adigaa u yeedhay? Ma gurigaygaad keentay? Sababaad u keenaysaa bay leedahay.
Bisinka, haye.
Xaafadda qaybtii kale dadkii deganaa baa soo orday, war waa maxay qayladu iyo la soo istaagayo, isagii baa laga furfurayo, waa maxay gabadhan, maxay ahayd, maxaa soo doontay? Ma hadlayo anigu markaa.
Haye. Hani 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 ay geeryada qarsoon soo qabo.
Ma hadlayo markaa anigu.
Ogaaso iyo ku aadan dadkii. Haye.
Anigu ma hadlaya markaa, juuq ma lihi. Deetana maxay soo doontay oo maxay sutay shalay tagtay, sutii la kaxaystay, sutay reerkoodii kaxaysan, sutay inanteer soo tuureen, sutay dee adeerkii iyo reerkoodii baa meesha deganoo waa halkana layga shambarawaaqleynayaa. Ma hadlaya anigu, marna isagii baan eegayaa, marna inantireed baan eegaya. Uu soo kaxeeyo, inakeen buu yiri, kaso maxaa soo doontay, sunigii meel ku geeyey, inakeen buu igu yiro.
Haye.
Inantireed baan saa usoo qaatay, waan soo raacay. Banaanka markaanu usoo baxnay buu gaari wacay, taxi, gaarigii tagsigii baa noo yimi, uu i kaxeeyey. Marba daaqada intuu saa u furo, uf taasuu hayaa, saasuu u neef tuuraya, kolba neef buu qaadanaya, diiqada haysa, ciilka haya, marba dhidid buu saa isaga biinayaa, tii ay qabow tahay.
Mm, mm, mm. Iska joog.
Inanta yar sidii markaan soo qaatay inanta yar aan dhulka ka soo qaaday, laabta sidii aan u geliyey ayaan weli u haystaa, xitaa haddaan gaariga ku fadhiyo sidii wax layga qaadayo kalan saa u haysta. Gurigii buu i keenay.
Haye.
Gurigii markuu i keenay wuxuu igu yiri, dhegeyso, berri baan kugu imanayaa, intaan kugu imanaya halkaa ka soo bixin, halkaa joog. Musaasad inanta yar.